Xildhibaan Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay dayacday magaalada Buuhoodle iyo qaar ka mid ah deegaano ku yaala xuduudaha Somaliland. Waryahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta u warramay telefishinka caalamiga Somali News ayaa waxaanu wax ka weydiinay warar laga soo sheegay magaalada Buuhoodle oo ah in magaaladaasi laga samaynayo maamul Khaatumo oo la safan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay ama ku eedeeyey dowladda Somaliland ay dayacday in ay sugto xuduudaha magaalada Buuhoodle, isla markaasina uu sheegay in ay cid kastaaba sheeganayso magaaladaasi Buuhoodle. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu eed ballaadhan usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, isla markaasina uu sheegay in ay sugi kari weyday xuduudda Somaliland ee ku aadan magaalada Buuhoodle. Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta u warramay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku leeyahay, horta meel haddii la dayaco oo ummadda lihi ay dayacdo oo iskaga tagto, cid sheegata la waayi maayo. Buuhoodle waxaa dayacday Somaliland, ama xukuumadda joogta ha ahaato ama tii ka horraysay ha ahaato. Xadka Somaliland oo la sugi karo oo la gaadhi karo Somaliland baa dayacday. Meeshii la dayacana cid yeelata oo sheegata la waayi maayo. Marka waxaa weeye waa baylah ka timi xagga Somaliland ayaan u arkaa anigu taa. Waxaan u arkaa baylah ka timi Somaliland. Khaatumana dee anugu Khaatumo kuwa xaggaa joogaana Khaatumo weeyi ee tegaya Xamar, kuwa halkan imanayana waa Khaatumo, kuwa imika goostee le Buuhoodle lama soo geli karna waa Khaatumo. Dee anugu markaa Khaatumo afarta dhana u socota ma garan maayo. Markaa anugu dawladdaa dayacday iyada oo ciidamadii u haysata oo waddankeeda xuduudeeda sugi karta oo qabsan karta, iyadaa qaban weyday oo iska hagrartay, oo dabeedna geeljiro waliba iyo mid walba meel ka yimi iyo kii Xamar soo dirtay iyo kii Farmaajo soo diray iyo kii Shariif soo dirayba meesha ay ka buturiyeen, ay ka ciyaareen oo la daawanayay intaa. Dee horta markaa dagaalka yar ka baqata ka weyn miyaad geli kartaa? Ma geli karto. Mar hadday dagaalkii yaraa yaraa ee cidla ciirsina lahaaba ee markii beeluhu ay wada murmurmayeene beel walbaba afka la jebinayay la qaban waayey xuduudda, dee markii Soomaaliya timaado mooyi inay markaa u badheeri doonaan iyo kale. Xuduudda Somaliland ha la sugo sidii sharcigu ahaa ee ummaddu ku heshiisay ee Somaliland ku heshiisay ee beelaha qaar lagu qasbay ee lagula dagaalamay. Waxaan leeyahay xuduudaha ha la sugo oo xuduud walba intii Somaliland ay sheeganaysay ha gaadho. Dawlad xuduudeedii calamo kale ka taagan yihiin oo haddana la dawlad baanunay war waxa la waxa goldoloolo walba Somaliland baa wadahadallada xaggii.
Wadahadaladii Somaliland u dhexeeye la dhigay weji noocyo bay yeelanayaan?
Kuwaas soo ku iibsami waaye maaha, sawtii maalintiiba la yidhi Buuhoodle soo gal, soo ku iibsami waaye maaha.
Say kula muuqata adiga?
Waxay ila muuqataa inay fashilantay.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.